صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. سورة قل أوحي إلي، أي تفسير بعض سورة قل أوحي إلي. قل أوحي إلي suuraddaas bal waxay suuratuljin tafsiirkeedii in kaba mida ayaa halkan inooguba imanaya, waana suurad makiya sida suuradahan juska ku wada sugan oo dhanba ayiin. Bal hal ataa cala linsaan baa, hal ataa cala linsaan baa hadal jira, laakiin intooda kale waa suurado makiya. Kolley xadiidna waa inoo keeni doonaa, mufradaadkana in kooban buu kaba keeni doonaa. Xadiid aynu laakiin hore salaad ugu soo marray, jahrigii salaada subax qiraa'ada lala jahraya baabkeedii aynu hore ugu soo marray, horta waa halkii inoogu horreysay. Marka wuxuu uhi qaala bnu cabbaasin libadan acwaanan, oo kaaduu yakuunuuna calayhi libada, oo qolooyinkii jinka ahaa rasuulka Ilaahay markay waxa weeyaan qiraa'adiisii ay maqleen ay dhegaysanayeen bay ku soo urureen oo iyagii ay isdulbaxeen ay u dhowaadeenba inay isaga korkiisa ay isdulbaxaan, oo taas waa iyagoo iscidhiidhiyaya oo doonaya inay hagaa qiraa'ada u dhegaystaan. Markaa lafdigaa libadan wuxuu kuba fasiray maka halkan acwaanan waa acwaan, waa kuwa isu kaalmeeyo umuurahan dhegaysigii adigu isu kaalmaynaya, waa siduu kuba fasiray Ibnu Cabbaas. Horta markaa qiraa'atuljumhuur waa libadan. Wuxuu soo noqonayaa adigu nin quraada kaba mid ah, waa raawi weliba oo isagu aqriyey lubadan aqriyey. Haddaan libadan nidhaahno jamcu libdatin markay noqoto se qirbatin oo jamcu qirabinba ah, asalka hore waxaaba weeye adigu waa shaygan mutaraakibkaasa marka la eego libaaxoo kale shaashkiisa iyo fardaha, dee waxa weeyaan shacarka ay ku leeyihiin halkan tunkee dee isa saarane ama kalaba sarreeyo kale, taas iyo baaba lagu magacaabaa markay noqoto. Haddii lubadan laba yidhaahna waa jamcu lubdatin, sida kurbatinba kurab iyo qurbatin qurab looguba jamciyey. Macnuuna guud ahaan wuxuunbuu noqonayaa markaa rasuulkii Ilaahay qiraa'adiisii ay maqleen iyagoo saynu soo soconna siay noo soo socotay daydeeyo raadinaya bal waxaan samadii inay meelihii ay ka tegi jireen ay ka tagaan loogu diiday, iyagoo taasay daydeeyayama ay baxsinayeen, ayaa jinka wuxuu noqdayba ama ay u dhowaadeen inay jamaacaad si iyagoo isku cidhiiraya jamaacaad mutarakiba cala nabiyi sala dee korkiisa iyo saa intay ku soo ururaan jamaacaad saasoo kale isfuushan kala sarreeyo saasoo kale isdul saaran inay noqdaan, taasay uba dhowaadeen. Bal markaas libadanna waa macnuu guud ahaan taasba weeye. Baabun xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin qaala anahu qaal indalaqa uu tegay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa qabtay oo wuxuu u baxay fii daa'ifatin isagoo jamaaco iyo koox min asxaabihi dee dhex socdo ama ka mid oo ku dhex sugan ayay socdeen, makay ka tegeen caamidiina xaalayeen iyagoo u qastaya oo ku socda ilaa suuqi Cukaadin, waana la sarfiyaa, sarfigana way ka manciyaan. Ilaa suuqi Cukaadin, suuqaa la odhanayay Cukaad ayay kuba socdeen. Walxaal qad xiila waqtiga ay suuqa ku socdeenna qad xiila waa la kala hor joogsadayoo bayna shayaadiina waa la kala manciyey oo dee shuubtan lagu soo ganayo Bayna shayaadiin iyo wa bayna khabari samaa, shayaadiintii iyo khabarkii samada ayaa la kala hor joogsadoo la kala manciyo, waqtigaa xadadkaasaa jiray. Markaas wa ursilat calayhim shuhubu, waxaana lagu sii daayay oo lagu soo ganay markay islahaan dusha u baxa, meelihii wax ka soo dhegaysan jireen ka dhegaysta, ay wax ka soo maqli jireen. Shuhub waa jamcu shihaab, waa waxyaalahan shuculadan dee xidigahan adigoo xidigihii halkoodii kama dhaqaaqayaan, laakiin xidigii qaybo kaba midoo iyagii lagu ganayo rujuum loogaba dhigay, si dee aanay meesha iyo halkay doonayeen samada inay ka gaadhaan aanay ugaba gaadhin. Bal taasee kolley Xaafid Ibnu Xajar xadiidkan malaa meelo oo u yar baahan iidaax daraaddeed sharaxa uu dheereeyey, iyadoo horeba aynuu soo marro. Kolley dee sharaxana uu badan yahay, waana fawaa'idun waxyaalahaasi umuuro badan oo kaba hadlayaa. Kolley waxaan filayaa dee inaad isha wada marisaan, taas iyada waa mid horta. Xagga kale suuqan Cukaad waa suuq markaa macruuf ahaayo, xataa waqtigii xaadisadii fiil ay dhacday, nimankii Xabasha ay ku soo duuleen ama Abrahaya wixii watay Maka ay ku soo duuleen horteed suuq la isugu iman jiray buu ahaa. Bilahan xurmada leh adigu waxa weeyaan adigu xajkunbay uba dhoweyde, laakiin isaga bilihii waabu kaba baxsanayde, laakiin bisha Shawaal oo dhan bay suuqa la iman jiray. Waa suuq wax lagu kala iibsan jiray sanadii mar la isugu imanayo. Wax la kala iibsado uun arrintu may ahayne, shucaradoodii iyo gabayaashoodii iyo qolooyinkaasna way iman jireen, iyagoo wixii cusbaayee shicira halkaa kaba tirinaya. Kolkol baa laba qaban jiray meelo shucarada lagu kala xukumo, shicirkoodii tartan la geliyaba dee taasoo kale iyo laguma qaban jirayoo. Bal suuq saasuu ahaa, muddadiisna way dheeraatay oo ilaa 129-kii hijrada ayaa suuq isagoo sidii ah la isugu yimaado ah, meel dee waxa weeyaan majmac adabna ah, meel suuqna ah, wax lagu kala iibsado ayuu jiray. Laakiin 129-kii hijrada ayaa nimankii khawaarijta ahaa Alxaruuriya ayaa iyadoo suuqu camiray oo la joogo waqtigiisii ay tay yimi, markaasay suuqa gacanta cagta mariyeenoo ay boobeenoo markaasaa deeta suuqii lagaba tegay. Marka haddaba Shawaal ay ka baxaanna inay xajkiibaaba dhow oo meel ka soo dhow oo isaga xaggii Maka ugaba soo dhow, kani Daa'if buu ku dhowaa, suuqani Daa'if buu kuba dhowaaye, waxay iman jireen oo markaas halkaasna meel dambe ayay dib ugu kulmi jireen. Waa suuqii Dalmajaaz la odhan jiray. Horeynu xaj ugu soo maray Cukaad iyo Mijanne iyo Dulmajaaz inay ahayd aswaaq filjaahiliya oo waqtigaa xajkana dee waqtigaasay dhici jirtay, isagana ilaa 20-ka Dulqacday fadhiyi jireen. Marka kaa ay ku kala dareeraanna Mijanoo Carafo ku dhow oo ilaa ay xajka u dareerayaan ay joogi jireen ayay iman jireen. Bal haddaba suuqaas ayaa rasuulkii Ilaahay uu ku socday, wuxuu ugu socdayna waa la isugu imanayaa si uu dee dacwada u gaadhsiiyo, diinta halkaa uu u gaadhsiiyo, taasuu u qabtay xaggooda. Waqtigaasna intii hore samada dee meeshay doonaan ama samadan sokaba ayay gaadhi jireen oo meelay ku lahayn, kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamc, meelo ay fadhiistaan ay wax ka soo dhegaystaan bay lahaayeenoo warka malaa'igtiiyo waxay kaba maqleen intay la soo boodaan dadkii iyaga la socday, iyaga raacsanaaye kahanada iyo faaliyayaashiya wixiibay kelimaday soo maqleen u sheegi jireen oo 100 beenood oo kale lagu dari jiray. Kelimadii xaqun bay noqon jirtay iyo run, waxaa kale kuba dareeyaan mooyaane. Markii dambea loo diidayba oo shuubtan baa lagu soo gonay, meelihiina way gaari kari waayeen oo waaba kaa faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Markaasaa waxay markii arrintii dhacday ayay doonayeen maxaa sababtani ay tahay. Waa kan faqaaluu waxay dhaheen farajacat ishayaadiinu, shayaadiintii baa soo laabantay, meelahay islahayn taga may gaadhina way ku soo laabmeen dee dadkoodii. Faqaaluu waxay yidhaheen maa lakum, maxaa idiin sugnaaday ee idin soo celiyey? Faqaaluu waxay yidhaaheen xiila baynana wa bayna khabari samaai, annaga iyo warkii samada waa nala kala manciyey, nalaga hor joogsaday. Wa ursilat calaynaa, waxaa nalagu diray ashuhubu, shuhub baa nalagu diray. Jamcu Shihaab oo waa waxyaalahan dee rujuumta loogaba dhigay rujuuman lishayaadiin ee kaba mida waayo ursilat calayna shuhub. Qaala deeta wuxuu yidhi markaa Ibliis baa odhanaya maa xaala baynakum, idinka iyo wa bayna khabari samaa, warkii samada idinkalamuu hor joogsan Oo idinkama manciin oo waxaa idinkala xijaabay ma ahaanin ilaa maa xadatha, wax soo dariyey mooye, arrin dhacday oo soo korodhay oo dhulka ku soo korodhay ayuunbay sababtu tahay. Waxaa loo ilaalinayo samooyinkii. Ee fadribuu socda mashaariq alardi, dhulka baryihiisa iyo maqaariba, oo dhulka dhinacyadiisa oo dhan bari iyo galbeed u kala baxa. Ciidankiisiibuu kala dirayaa. Bal waxaa soo eego, fanduruu, waxaa soo eegtaan oo soo hubsataan, soo ogaataan, maa hada alamru, arrinkani wuxuu yahay, aladii xadatha. Oo waqti dee diin daahiri ay jirto ama nebi soo baxay unbaa taasi ay dhacaysay, marka kale may jirin. Haddaba waxaan soo kordhay wuxuu yahay bal soo daydaya. Fandalaquu, way tegeen. Fadarabuu, macnaa yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadlillah, iyo idaa darabtum fi lardi, iyo markaa safartaan way iyagoo soconaya, mashaariq alardi ayay socdeen oo maqaaribaha, yanduruuna, iyagoo eegaya, maa hada alamru aladii xaala baynahum wa bayna khabari samaai, waxani wuxuu yahay arrinkan iyo waxaan soo kordhay wuxuu yahay loogu diiday meelihii maqaacidoodii ahayd inay gaadhaan. Qaala Ibnu Cabaas baa xadiidka inoo warinayee, fandalaqa, dee wuxuu way tegeenoo, aladiina kuwii tawajahuu u kacay ee u jihaystay naxwa Tihaamata, Tihaame xaggeeda, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Wuxunbaabay la kulmeen rasuulkii Ilaahay oo binakhlata, meeshaa Nakhla la yidhaaho oo meel aan Daa'if kaba dheerayn ah, iyada jooga oo ku sugan, waqti salaad subaxay la soo kulmeen. Macnaa waxa weeye dadkii acwaanta Ibliis ahaa ama shayaadiinta iyo jinkaasi dee waa la isqaybiyey, qeybba dhinac baa loo diray. Markaa qeyb baa loo soo diray dhulkan Tihaama la yidhaha. Tihaamana waa dhulka aan Najdi ahayn, waa dhulkaa dee markaa yar hooseeya ee dhulka saree Najdi la yidhaa aan ahayn, waa dhulkan xeebtiiyo kuba soo dhowo, dee Maki iyo kaasi Madiine iyo dee Tihaamay kaba mid noqonayaan. Haddaba dhulkaa kuwii u soo kacay ayaa waxay la kulmeenuun rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Nakhla jooga, walxaal huwa isagu caamidun uu u qastayo oo uu u socdo ilaa suuqi Cukaada, suuqii Cukaad, walxaal huwa isaguna yusalli uu tukinayo biasxaabi asxaabtiisii salaat alfajri, salaad subax. Oo markaa adigu ay la soo kulmeen salaad subax bay ahayd, waanu tukanaya rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, asxaabtiisii buu tukinayay salaad subax. Qiraa'adana uu la jaarayo. Halkaa hore kitaabu salaadba wuxuu ugu horreeyey halkaa inoogu soo qadimay kitaabku, halkaa ugu soo sheegay dee salaadii subaxe uu tukanayay qiraa'adii uu la jaarayo, waa kuwan qiraa'adii maqlay. Wuxuu marka ay jahriga salaada subax qiraa'ada lala jaaro ayuu inoogu dhigto salaad ayaynu kuba soo maray, halkaasuu kulaba kulmeen. Bal xadiidka kolley umuuraha xaafid ka wada hadlay makama wada ka hadlayno, ee waxa weeyaan waxaa jirta waqtigani goormay ahayd oo kale. Aimada qaar baa waxay ku tegeen markii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh reer Daa'if xaggooda uu u kacay in waqtiga ay ahayd arrintu oo arrintani ay dhacdayo la kulankoodu. Bal taasna ishkaalka kuba imanaya ama ictiraadka ku imanaya waxa weeye, waxaa xadiidka inoogu sugan jamaaco asxaabtiisa ka midii inay la socdeen. Dee qisadaa marka la eego Daa'ifna Zayd ibnu Xaarithatoo kalea la socday. Jawaab bay barhkood kaba dhigeen soo noqodkiisii inay ahayd oo halkaas saxaabo kale ay kula kulmeen uu sidaa kuba tukinayey. Bal taaba weeye. Bal laakiin waxaa raajixa uun in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrimahani markay dhaceen bicada bilowyadeedii inay ahayd, suuqa Cukaadna uu ku socday, welina aanay ahayn waqtigii uu Daa'if tegay aan laba gaadhin, oo bal taasay tahay. Taas ba horta ay raajax yeelaan. Iyadna ishkaal baa imanaya. Waxaa jirta dee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaadahan shantee salaada subaxay kaba mid tahay waxaa lagu soo farad yeelay isagiiyo ummaddiisa habeenkii Isri iyo Micraajkii. Isagana waqti dambuu ahaayo, barhkood ay yidhaahaanba Daa'if markii uu ka yimee radinta adag uu kala kulmay, bal Qurayshna ay dee ay ku adkaatay inuu Maka soo galay ilaa uu jiwaarkii markaa Mudcim ibnu Cadi uu kuba soo galay. Markaa dabadeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala dee karaamadan weyn iyo arrintan weyn iyo inuu dee haddii dadka agtoodii dhibtaa uu kalaba kulmay, Rabbi uu agtiisa mansilo weyn ku leeyahay oo uu gaadhsiiyey meel aan dadba gaadhin ama bashar iyo khalqi aanu gaadhin ayaabay ahaydoo waqtigaa dambay ahayd. Waayo markaasaa dee halkan haddaan idhaahno markaa waqtigani waa horreeyo bicada Qaybaheedii horu ahaa. Waqtigaasna salaadii ama isru uu ahaa salaada markaa faradka ee salaadaha faradkee fajrigu kaba mid yahina waqtigaa la farad yeelay. Ishkaal ba halkaa iyadna kaba imanaya xadiidka oo ah haddaan nidhaahno waa horeeyey oo waqtigaa dambe muu ahayn oo iyadna ishkaal ku jiray. Haddii la yidhaho markuu daa'if kaba soo noqday ama daa'ifku kuba sii socday laba idhaaho, tanna ishkaalkaa kala imanaya. Kolley ishkaalkaa waxay kaba jawaabaan ee salaad subaxi waxaa jirtay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh intaan salaadaha faradkaa lagu farad yeelina shanta ah salaadi uu tukanayay, waana weysaysan jiray, waana tukanaya salaadaha. Salaadahaasna dee waxaabay ahayd qabla duluuci shams iyo qabla guruubi shams, fasabix bixamdi rabbika qabla duluuci shams iyo qabla alghuruub, oo waqtiyadaas waaba salaad uu tukanayaa jirtay. Dee yaanay ahaaninba salaadahan aan tukano. Dee markaan qabla duluuci shamsi inuu salaad tukanaya la eego, tani markaa maxay noqonba tii waqtigaa tukanaya haddaan idhaahno waqtigaa horay ahaydba, waayo si aan ishkaalkaa kale halkaa kale kaba imanaya iyo dee aan waxaan isuguba geyno inay ahayd un rasuulka Ilaahay salaadi waa loo jideeyey, waanu tukan jiray, waana bal weysaysan jiray. Salaadahaasna qabla duluuci shamsi iyo qabla quruubi shamsi salaaduu tukanayaa jirtay. Dee fajriguna markaa maxay noqon tasmiyadu imika salaadan kale haaba lahaatee waa qabla duluuci shamsi oo inay taaba tahay. Bal iyadu waa jawaab iyaduna taasa. Falamaa samicuu markay maqleen alqur'aana, qur'aankii markay maqleen jinkii, tasamacuu lahu, way dhegaysteen qur-aankii bay u dhag raariciyeen, ay dhegaysteen. Faqaaluu markaasay yidhaaheen markay qur-aankii maqleen, haadaa kani waa arrinkan imaka aan maqlaynaa, aladii kii weeye xaala baynakum wa bayna khaybar asamaa, idinka iyo samada warkeedii waxa idinkala hor joogsaday ee samadii loo ilaaliyey ee looga buuxiyey dee waxa weyaan xarasan shadiidanba, waxa weeyaan taasi waaba arrinkan iyo diintan timi, qur-aankan iyo waxyigan soo degay. Hagaagna way u dhegaysteen. Fa hunaalika meeshaas waa darfu makaana, makaanka iyo halkaa marka ay joogaan ee dee qur-aankiina ay maqleen rasuulka Ilaah aqriyaya, iyo rajacuu ilaa qowmihim, tulkood iyo qowmkoodii bay dib ugu soo noqdeen. Bal markaa in tiradooda halkana way kuba sugan tahay, tafsiirka way ku sugan tahay, waanay soo naqliyaane, laakiin dee Ilaah baa og baan leenahay uun toddobay ahaayeen, sagaal bay ahaayeen. Weliba arrimaha qariibkii inay magacyadooda soo dhigtaan jinkaas magacyadoodii halkana sharaxa ku arki doontaan iyo waxyaale ayaa jiray. Meel Nasiibiin la yidhaha Ciraaq kaba midana halkaasay kaba yimaadeen, qeybtani ay ahayd bay yidhaahaan. Bal waxa weeye waxay yidhaaheen qowmkoodii bay u laameen oo yidhaaheen yaa qowmanaa, qowmka yow, ina anagu samicnaa qur'aanan cajaba, waxaanu maqalay qur'aan la yaab leh, lala yaabo fasaaxadiisa iyo umuurahan kaleu kulansaday iyo baltaas iyo cilmiga kuba sugan ayaanu maqalay, kaasoo yahdii hanuuninaya ila rushdi, waa iimaankii iyo sii sawaabka ahayd ku hanuuninaya. Fa aamanaa bihi, waanu rumaynay. Iyagii way rumeeyeen, iyagoo hadda shayaadiintaas ahaa xaaladoodu taa ahayd ayay rumeeyeen. Walan nushrika, uma shariig yeelayno, birabbinaa, maanta dabadeed weeye rabbigayo, axadan, axadna uguma shariig yeelayno, taasay yidhaaheen. Kolleyna suuratulaxqaaf kuwan kuba sugane waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aana, waqtiganba iyadna ahaydoo waa kuwan un. Waanzala allahu caza wajal, ilaah baa soo dejiyey calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljini. Qul waxaa tidhaahaa yaa ashraf alkhalq, uuxiya waa la waxyooday, ilaya aniga waxaa laysoo waxyooday, annahu shaniya istamaca inay dhegaysteenoo nafarun koox iyo nafar min aljin qur-aankii ay dhegaysteenoo deeta ay yidhaaheen taas markay qoomkoodii u laabmeen. Ibnu Cabaas baa markaa wuxuu yihi wainamaa uuxiya ilayhi, waa loo soo waxyooday rasuulkii Ilaahay qowluljin, macnaa mu arag weeye rasuulkii Ilaahay, iyaga kumuu dul aqriin, qur-aan uula qasaye may ahayn ee Ilaah baa u soo waxyooday oo waid sarafnaa ilayka nafara min aljin iyo qul uuxiya ilaya annahu istamaca, ma arag rasuulkii Ilaahay. Xadiid Ibni Mascuud baa jira oo ah rasuulka Ilaahay isaguna waa la socday, laakiin markii dambe intuu meel saa ugu dayray u yihi halkaa fadhiyo ha ka dhaqaaqino igu sug, waanu tegey, iyagiibuu la kulmay, qur-aan buu ku dul aqriyey. Markii dambena dee waxa weeyaan waa intii Maka la joogay, marar kalena way u yimaadeen. Haddaba waxa weeye uun jinka imaatinkiisu Dee mar keliya may ahayn, markan waxyi unbay ahayd, rasuulka Ilaahayna kamuu warhayn salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waxyigaa ugu yimi, iyaguna waa kuwa rumeeyey oo qeybtaasi ay rumeeyeen intii markaa horta socotay. Ama mararkan kale ee uu Qur-aanka ku dul aqriyey, axkaam ay weydiiyeen, zaad ay weydiisteen iyo sahay ay weydiisteen, saxaabadana qaarna iyadoo habeen ay waayeen oo yidhaaheen talow miyaa la qafaashayba, see noqday taas, markii dambena uu tusay aathaartoodii iyo raadadkoodii, waa marar kalebay ahayd oo intaa kaba dambaysee. Markan saa Ibnu Cabaas leeyahay, inamaa uxiya ilayhi qowluljin, qowlkii jinka ayaa loo soo waxyooday. Baltaaba weyn dee qowlkii jinkuna waa taa imaka aan aragnay. Bal markaasi waxa weya suuraddu dee waa kaan intaasuu inoogaba soo dhigtay, shaarixuna uu dheeraynayaa. Ee waxyaalaha iyadana uu umuuraha halkan uu kagaba hadlay waxaa kaba mid ahaa qisadani horta awal albicthay dhacdo, taasaa muctamada. Ishkaalka yaree jira xaggaa salaatulfajrina waa taa aan kaba jawaabnay in xadiidka Ibnu Mascuud ee keenaya rasuulka Ilaahay inuu arku ku dul aqriyayna mar dambay ahayd, ee xadiidkan iyadana kuma noqonayo mid kaba hor yimaado khilaafsan ma noqonayo, waayo marar bay ahayd. Arrinta kale jirtaana waxa weeyaan shuhubtan laba ganayo, shuhubtan la ganaya waa markaa dee bicadii timi, rasuulka Ilaahay laba soo diray ayaa loo diiday meelihii ay ka fadhiisan jireen samooyinka, shuhubtaas baa lagu soo ganay. Si axaadiidta kale inooguba timina haddana muxaawaladii iyo maydayn way baxayeenoo intay isfulfuulaan bay dusha uba baxayeen, laakiin maxaa iyagoo hadda tan og maxaa dhacaysa in shuhubtaa lagu soo guno, lagu soo gano. Markaa lagu soo gano, markay haddii kelimo maqlakii awqaadda qaarkeed waxaan lagu soo ganay baa ku dhacayay oo halkaasuu ku baaba'ayay, ku gubanayayoo kelimadii halkaas wixii uu soo maqlay may soo gaadheen dhulka iyo ciddii kale. Awqaadda qaarkeedna kii ka hooseeyey intuu u gudbiyo ayay isagaasiibayso kelimadii haddana ay imanayso, dee kuhaantii iyo waxyaalahaas bal loolaba imanayay, bal taaba weeye. Marka haddaan taa nidhaahno shuubtu markaa hore may jirin, waxaa jirta in iyadana xadiidka saxiixa Muslim ku sugan oo ah rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu maali habeen inta la arkay xidig ama waxyaalaha dee shihaabkaa dhacaya, inagumaanaa dee kaasaan aragno, inuu yidhi dad ansaarina way warinayeen ama joogeene, wakhtigii jaahiliga arrinkan oo kale hadda aragtaan maxaa odhan jirteen? Markaasay yidhaaheen waxaan odhan jirnay ama nin weyn baa dhashay ama nin weyn baa dhintay. Markaa jaahiligii dee taasna maxay keenaysaa si wax shuhubtan ganitaankeedu uu kaba horeeyo bicadii. Waa arrin kaloo iyadna meelahan imanaysa. Laakiin bal taa Xaafid Ibnu Xajar halkan umuurahaas oo dhan isaga kaba hadlaye, wuxuu leeyahy waxaaba la odhan karaa waa dadkan uu la hadlayay jaahiliyadoodii, waayo ruuxu dee isagoo haddaanu hore u islaamin waqtigaa hore jaahiliyadiibuu ku jiraa, waa jaahiliyadoodii. Markaa ansaarna 13 sanood dabadood markay islaameen, waa markii ugu horreeyey islaameen bacda 13 min albictha ama waqtigaa ay tahay, dee waa jaahiliyadoodii oo waa awaa'il albicthe, laakiin arrintu taasunbaabay ahaydba. Walow taasna ay jirto ashcaartii carbeed oo waqtigaa ka yar horreysay in waxyaala laba arkayo, malaa la odhan karo uun waxyaala way jireen hore laakiin markaasaasoo kale bictha timaado ama waqtiga rasuulka Ilaahay lasoo diray ayaa aada loo adkeeyey oo wixii ay bateen. Waana hadal Zuhri weeye kaasi. Waxaana jirta carab dee arrintaasi inaanay aada u badnayn oo markaa dambe ay badnaatay, iyaga naftoodii baa dadkii argagaxay oo waxaa la yidhaha dadkii ugu horreeye arrinkan dareemay reer Daa'if bay ahaayeen. In dee cuqaashoodii ka mid ahaa bay uba yimaadeen, xataa markii hore ay dhacday addoommahoodii inay xoreeyeen oo xoolahoodii ay dee wixii ay saa'ibada odhanayeen sii daayeenba. Markaa nin dadkoodii waaweynaaye xukamada ahaa baa yidhi bal eega oo waxaan la ganayaa xidigihii aad taqaaneen ee lagu hanuuni jiray dulumaadka beriga iyo baxriga, meesha miyay ka tegeen oo way suuleenoo markaa ay noqoto dee adduunyo la rogayo, mise kuwii waa baaqi uun? Marka la yidhi maya, kuwii waa baaqi oo xidiga siye, wuxuu war haddaba xoolihiina iska baabinine, xoolihiina haystoo. Reer Daa'ifa markaa arrintaa dareenkaas arrinkan kordhay iyo waxaan yimi marka la eega dadkii dee jinka iyaga waa gaare uguma horreeyo, iyagana taasay markii hore bilaabeen oo islaaheen waaba tan dee dhulkii waa la rogayaa iyo adduunyadiiba kol hadday waxaasi daateenbo. Markii dambe yihi kol hadday anay kuwii Thawaabidda ama lagu hanuuni jiray ee jihooyinka lagu garan jiray ee waqtiga lagu garan jiray ay sidoodii un yihiin. Arrinku kaas maahae, xoolihiina iska daadine, xoolihiina haystaba. Bal umuurahaas weeye. Laakiin kolley waxaan leeyahay fawaaid fara badan baa dee sharaxa kuba sugan, waa eegan doontaan. Kolley xadiidkana intaasaan kuba dhaafaynaaye. Wuxuu imaamku raximahullahu tacaala inta ugu dambaysa uu soo qaatay xadiidka wixii aan kaba faa'iidaysano, dee shayaadiin iyo jin jiritaankooda inay isla mid yihiin, isla reer yihiin, ee laakiin labada kooxood ay kala yihiin waa xagga kufrigiiyo iimaankaoo kuwa iyagu shayaadiinta ah waa gaalo uun, markaa jin lama odhanayo shayaadiintii. Ama kuwaa jinkii gaal iyo islaamba way yeelanayaane, kii isagu waxa weeyaan mu'minka ahaa ama wax rumeeyey shaydaan lama odhanayo kaa jinka ah, laakiin asalkoodu dee waxa weeyaan waa abuuhum uljaan weeyaanoo. Bal maalan xataa ibliis kaana min aljinni, waata suuradda inooguma sugan suurat lkahf. Taasi waa mid. Arrinta kale uu halkan sheekhu inoo soo dhigtay xadiidkan kaba qaadanayno, xadiidka waxaan ugu yar raagnay waa ishkaalaadkaasna si aan u muujino, hadalkayga kuma dhameen, laakiin a idinku dibde a u daalacataan, hagaag ugu daalacataan. Iyo bal salaadan jamaacadu iyadu qabla alhijra inay jidaysnaydba, oo salaat aljamaaca qabla alhijra iska caadiya. Salaada jamaacadu inay qabla alhijra jidaysnayd, oo waa tan rasuulka Ilaahay dadkii jamaaco ku tukiyey, maaha markaa bacda alhijra un wax markaa la jideeyey. Taasi waa mid. Arrinta kalena safar baa lagu jiray, safar baa lagu jire, dadku hadday wada socdaan oo safarba layahay, iyadana jamaacadu inay jidaysan tahay oo dee marka la eego waqti safar. Salaada subaxna waa suu baabka hore uba dhigtayoo in dee qiraa'ada sare loo qaadayo. Waxaa kaloo arrin muhima uu dhigtay, waxa la ictibaartu ay tahay wixii ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala u xukmiyo ee min xusni alkhaatimo ah, ee maaha sharka iyo dhibka iyo waxa kaba muuqdo heerku doono sharkii ha kaba gaadhe. Oo wuxuu leeyahay kuwan iminka intay rasuulka Ilaahay iyadoo Ibliis soo diray ay markaa dhulka marayeen ee iyagoo dhinacan loo soo diray, mar alla markii ay maqleen qur'aankii iimaan bay u degdegeen. Ibliisna wuxuu halkan ugu soo diray, waayo waxaa riwaayaad baa yimi in ciid loo keenay Ibliis, meel kastaba dhin ciid loogaba keenay, oo markuu ursaday uu yihi arrintani waxay jirtaa Tihaama, xaggaasay jirtaa. Dee kuwan waa lasoo xulay markaa, waa kuwii dee maqaamkiisa sare agtiisa ku joogno, kuwanuu xaggaa usoo diray. Marka bal wuxuu leeyahay haddaanu kuwani cinda Ibliis aclaa maqaamaati shari ahayn, umuu doorteen jihadii layidhi xadadku xaggaasuu jira, xaggaasay wax ka soo baxeen layidhi. Haddana markii ay qur-aankii rumeeyeen, dee wixii shar iyo halkii ka gaadheen wixii waa iska baabi'eenoo dadkaas mu'miniinta iyo sacaadada xusna alkhaatima ay heleenoo. Markaa ictibaartu maxay noqon? Waa xusna alkhaatima iyo wixii, laakiin waxaa ruuxa markii hore ka dhaca kol haday khaatimadiisu fiicnaato, taa hore ictibaartii ma laha, waxaan jirin oo kaley noqonaysaa kol haddii tani dhacdo. Bal suuraddii Suuratuljin halkaasaan kaga baxaynaa. Suuratulmusamili suuradaha qur-aankana wuu u dhiganayaa mid mid, laakiin barhkood waa kelimaad kooban noo axaadiidna aanu ku soo aroorinayn. Imanka suuraddan dee libadan iyo wax kale maynaan arag baan filayaa in sharaxa waxaa laga yaaba Nasafi baa waxyaala midhadh yar oo kooban leh oon dee aynaan soo naqlinayn. Suuratulmusamilla waa kelimaadkaasun, wax kale kuma sugna. Wuxuu uhi waqaala Mujaahidun almusamil asalka hore waa almutazamil, waa kii isdadayey weeye, ee ta'dii ayaa waxa weeyaan za loo bedelo, markaasaa labadiisa ood markaas layskuba idqaamay. Wa qaala Mujaahidun watabatal ay akhlis, watabatal ilayhi tabtiila. Muxuu yidhi? Akhlis camalkaaga Ilaahay u khaalis yeel, taas buu yidhi. Dee isaga keyrkiina, Mujaahid keyrkiina muxuu kuba fasiray tabatal? Inqatic ilayh, Ilaahay u go, xaggiisa u go weeye, oo dee ruuxa camalkiisii isaga unu khaalis yeelayna waa u gooye, inqadic weeye. Marka tabatal ilayhi tabtiilana, tabtiilan iyo tabatal, imika tabatala, tabatala masarkeedu dee tabatul buu noqonaya, tabatul ee tabtiil ma aha, waayo ama tabtiilan waa batala dee masarkeedii ayay tahay. Laakiin waxay leeyihiin culimadu halkan waxaa keenayba liricaayati alfawaasil, marka la eega fawaasisha suuradda taa ricaayadeed baaba keenta, laakiin xaggii macnaa dee waa kaa midna mutacadi ha noqdo midna laasime, waa macnahune. Wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri wuxuu yihi ina ladayna ankaalan quyuudan weeye, waa kuwa Iyagu waxa weeyaan mukadibiinta waa dabarada iyo silsiladaha iyo waxaa lagu xirayo, quyuud weeye, jamcu niklin, niklina waa qeydka. Munfadirun bihi, asamaau munfadirun bihi wey. Koley bihi damiirka waxaan u celin, damiirkaan u celinaynaa dee waxa weeyaan yoomka, yowm alqiyaamaan kuba celinaynaayo, yowm yajcalu lwildaana shiba, yoomkaasoo asamaau samadu munfadirun ay daatu infidaarin, mid dildilaacu saaxiiba weeye oo dildilaacaysa. Ida samaa infadarat baa dambaysa, bihi ay bi hada alyowm weeye, yoomkaa shidadiisiiyo markaa waqtigaa la gaadho samadiiba way dildilaacaysaa. Marka maxaa kaloo lagu fasiray? Musqalatun bihi, waa yoomkaas culayskan kaba yimi oo dee qiyaamadii baa la gaadhay oo samadu san ma ahaanayso, dhulkuna san ma ahaanayo, buuruna san ma ahaanayaani, waa mid la cusleeyey oo muqaratun bihi weeye, ay bisababi hada alyowm. Wa qaala bnu cabaasin kaiiban mahiila, waa buurihii ayaa maxay noqonayaan oo rabbi ka dhigayaa kaiiban mahiilan. Wuxuu fasiray kaiiban mahiilan labada wada socda, alramlu saa'ilu waa ciidda intay badan tahay saa isdul saarantahay ama ay tuulan tahay iyadu dareerayso. Ujeedada marka qeyb laga qaado, inta hoose haddaad ka qaado intii kale soo dumaysa, inta hoose haddaad ka qaado saa imaka nis halkaa la dhigay ama ciid badan halkaa la dhigay oo dee mid adag aan ahayne taas iyadu aan isaysana, oo marka qeyb laga qaadaba qeybtii kale ayaa soo dareerayso ama soo dhacayso oo soo dumayso halkii imanaysa. Taas baa kathiibanna waa alramlu lmujtamic weeye, mahiilanna waa kaa saa'ilan oo markaa wax laga qaado isaga intii kale ay halkii imanayso, kolba intii laga qaadimo intii kale ay halkan dee halkii ka soo dumaysa ay kuba sugnayd. Marka muxuu yihi alramlu saa'il, wabiilanna shadiidan, waa ciqaabta waxaa daran shadiidan. Intan buu imaamku raximah llahu tacaala kuba gaabsaday. Waxaana shaarixu leeyahay raxmatullaahi calayhi, musanifku waa Bukhaariye, suuraddan Musamil xadiid marfuuca kumuu soo aroorin, laakiin saxiixa Muslim ayaa xadiid Caayishaa ku sugan, Saciid ibnu Hishaam mise Sacd ibnu Hishaam, bal maan hubsanba. Waxaa Caayisha oo ku tacalluqsanaa qiyaamuleyl oo rasuulkii Ilaahay qiyaamkiisii iyo taa kuba tacalluqsanaa, oo markii dambe dee ay soo degtay ina rabbaka yaclamu annaka taquumu. Markii hore waxaa la yihi qumi leyla ilaa qaliilan, habeenka intiisa badan taagna wey, laakiin markii dambe sanno dabadeed Ilaah baa ka fudaydiyey oo dee faqra umaa tayasara, dee wixii lagu tukan karayo iyo qur-aankii la aqriyayay bay noqotay. Waa intaa hore farad baabu ahaaye, tadawuc buu noqday intaa dabadeed. Bal xadiidkaasaa halkan soo geli kari lahaye, laakiin dee Bukhaari xadiidkaamuu warin. Waxaa kaloo iyadana iman kari lahayd halkan wamaa tuqadimuu lianfusikum, xadiid kitaabka ku dambeeya oo ah inamaa waa wixii dee idinku a hormarsataan nafiinu u sugnaaday, maha waxaa ka tagtaan, waxaa hormarsataan. Xadiid baa dambeeya inamaa maalu axadikum maa qadam wa maalu waarithi ma akhar. Waa kumaa jecel isagu waxa weeyaan maalka waaridkiisa, xoolaha ruuxa dhexlayaa leeyahy xoolihiisa kaba jecelo. Marka yidhaha mid kastaaba dee xoolaha iyagaanu jecelnay, ayuu yihi haddaba axadkiin maalkaad dhab u leedahay waa wixii kaa horeeya, ama waxa kaa dambeeyaad ka tagto dee adigu malihida waaris baa leh waxaad leedahay. Waa kaa xadiidkaasna waa geli kari lahaa halkan wamaa tuqadimu lianfusikum. Suuradda waan kagaba baxnay intaa. Suurat Lmudathir iyada xadiid baa inoo soo noqnoqon doona. Suurat Lmudathir iyaduna waa suurad makiya. Lafdigan almudathirna almusamil buu la mid yaho, asalka hore waa almutadathir, waa kaa isagu dharka isku dadaya huwanaya, saa musamilba uu yahay asalku. Markaa in daalkan imaka shadadiisu halkay ka timid ta'dii ayaa dee daal loo bedelo, labadoodii baa la isku idqaamay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala bnu cabaasin casiirun waa shadiidun wey, waa maalin adag maalintaasi, waa maalin daran. Qaswaratun rikzu nnaasi wa aswaatuhum, waa dadka sanqadhooda markaa ama jaanqaadkoodiiyo markaa ay soconayaan iyo sanqadhaa lagaba maqlayo dhawaaqooda ayay qaswaradu tahay. Bal macno kalena waan arki doonaa. Wa kullu shadiidin, oo markaa waxa weeyaan haddii taa la yidhaaho ina kaanahum xumurun mustanfira Farat min qaswara, maxay ka carartay? Dameeraha dameerdibadeedoo aada u diday. Maxay ka carartayba? Qaswaroo dee sanqadhii dadka iyo dhawaaqoodii wixii bay maqasho, markaa way carartay, way diday. Saasaabay yihiin xagga iimaankan iyo dikrigan iyo mawcidada ay kaba ordayaan. Markaa in qaswaradaasi halkaa maxaa lagu fasiray? Waa rigsu nnaasi wa aswaatum. Rigsina waxa weeyaan waa sanqadha iyo waxaa la dareemo uun ama jaanqaadka oo kale markaa la soconayo sawdkaa laga maqlo, taasoo kale iyo taa wey. Wa kullu shadiidin qaswara, wax kastoo adagna qaswaro waa la yidhaah. Wa qaala Abu Hurayrata alqaswaratu qaswarun alasadu. Kolley sidan waa riwaayada Abudar, qolooyinka kale lafti ka yar dhow bay ahaydbo in markaa lafdigoodu muxuu ahaa? Alqaswaratu alasadu wa kullu shadiidin qaswaratun wa qaswarun. Oo markaa aan idhaahno bal alqaswara ashadiid waan ku soo maray, rigsu nnaas wa aswaatumna waan nidhi. Waxaa kaloo laba yidhi alqaswaratu iyo dee qaswarunba alasadu waa libaax. Barhkood ay yidhaahaan waaba luqa aan dee carabi ahaynba ama luqa xabasheed ha yidhaahn ama meel kale ayaabay libaaxa odhanayeen. Oo markaa taa ay laqbadu noqon doonto iyo tafsiirka ayaddu, kaanahum xumurun mustanfira, waxaabad moodaa dameero ama dameer dibadeed dee diday oo farad ka carartay min qaswaratin libaax. Libaax bay aragto markaasay ka diday, dee ma joogsanayso, aad bay dee inta karaankeeda iyo inta daaqadeeda way ordaysaa. Saasoo kale yihiinba xaggan dee jeedsiga ay kaba jeedsanayaan tadkiradii. Markaas alqaswaratu qaswarun alasadu libaaxaba weeye. Waana waxaan leenahay riwaayada Abudar ee qolooyinkaa kale alqaswaratu alasadu wa kullu shadiidin qaswaratun wa qaswarun. Qaswaradu waa libaaxa horta, wax kastoo adagna qaswaratun iyo qaswarun labadaba waa la yidhaah. Alrigsu asawtu waa taa imanka aan sooba baxnay taa. Mustanfiratun kolley malaa quraada in kooban uun weeye, jumhuur culamaa mustanfiratun bay aqriyeen. Caasim ayaa ah oo qiraa'adeedna dee inagu baan aqrina, Xafsa de waa raawigii Caasime ayaa mustanfiratun ah. Markaa mustanfiratun ama naafiratun diday oo madcuuratun, haddii mustanfiratun la yidhaho dee waa madcuura argagaxsan, mustanfiratunna taa diday ah taaba weeye. Intaas buu mufradaadkii imaamku raximah llahu tacaala kuba dhaafay, laakiin xadiid baa inoo soo socdo dee sabab nusuulkii aayaadka inteeda hore ay kuba soo degeen iyo waqtigay soo degeenba ayada inooguba imanayso, duruq dhowrana laho. Sheekhu raximah llahu tacaala dee aayaadka ugu horeeya ee marka soo wada degay ayuu aayad aayad intuu soo dhigto xadiidkana ama ha dheereeya ama ha gaabiye soo celin doonaa. Baabun xadaanii Yaxya qaala xadaanaa Wakiicu can Caliy bni lmubaaraki can Yaxya bni Abi Kathiirin sa'altu Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan can awali maa nazala min alqur'aan. Yaxya bn Abi Kathiir kolle waa imaamka aan garanaya deyntooda kaleba. Caliy bn Mubaarak Alhunaa'ina halkan shaarixa raximah llahu tacaala le waa nin reer Basre oo hiqa oo mashhuura. Kolley suu Taqriib ku yidhaahana waa atbaac taabiciintii dadkii ugu waaweynaa. Waxaanu halkan inoogu faa'iideynaya isagii Cabdullahi bn Mubaarak dee qaraaba kama dhaxayso, macnaa waxba isuma aha islaamnimadkaas mooyaane, magaca aabuhunbaa kulmay, magaca aabuhunbaa kulmay. Dee Cabdullahi Mubaarakna uu ka dabaqa horeeya, taasba wey. Arrin kale aana jirto uu kolley kitaabka Taqriib ku faa'iideeyo, wuxuu idhaahaa Caliy bnu Mubaarak laba kitaab buu Yaxya ibnu Abi Kathiir ka haystay, macnaha axaadiisteed weeye oo laba kitaab ugu qornayd. Mid samaac buu ahaa, waa ka maqlay, midna waa irsaal, waa kitaabo un, midna waa irsaal. Markaas halkaa wuxuu yidhaahaa riwaayada reer Kuufa iyo xadiidkiisa ay reer Kuufa warinayeen si ay ka warinayaan waxbaa markaa ku yar sugaan mal adee kan irsaalka ayuu ahaa. Okay, waaye. Wuxuu yidhi haddaba Yaxya ibnu Abi Kathiir sa'altu Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan baan weydiiyey can awali maa nazala min alqur'aan, wixii ugu horreeyey qur-aanka soo degay ayaan weydiiyey. Qaale wuxu uhi yaa ayuha almudathir. Abu Salama odhanaya ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, yaa ayuha almudathir baa ugu soo hordegtay. Qultu waxaan idhi yaquuluuna dadku waxay yidhaahaan iqra bismi rabbika aladii khalaq, suuraddaasaa ugu soo hordegtay ama aayaadkeeda hore, tanna waa aayaadkooda hore une. Faqaala Abu Salamata, Abu Salama wuxuu ihi sa'altu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir bna Cabdillaahi baan weydiiyey can dalika arrinka aan ku adi weydiisayoo Waqultu lahu, waxaan ku idhi, mila aladii qulta, iqraa soo hordegtay baan ku idhi. Faqaala wuxuu yihi Jaabirun: laa uxadiuka, anugu kuguma waramayo, ilaa maa xadaanaa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam. Dee waa imika irsaal saxaabi maaha, isagu ma joogin waqtigaas, makay ahaydee, waa kan rasuulka ilahi baa noo warramay yidhi. Oo qaala wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay: jaawartu, waxaan ictikaafay oon ku ictikaafay, bixiraa'in, buurtaa Xira laydhaa godkeedii ayaan ku ictikaafay muddo. Falamaa qadaytu, markaan dhammaystay, jiwaarii, jiwaarkaygii, waa ictikaafkaygii, ayaan habadtu, buurtii ka soo dhaadhacay. Markii aan ka soo dhaadhacay ayaa fanuudiitu, lay dhawaaqay. Fa nadartu, waan deeyey, dhawaaq baan maqlay, can yamiini, xaggayga midig, falam ara shay-an, waxba maan arag. Wanadartu can shimaali, xaggii bidix baan deeyey, falam ara shay-an, waxba maan arag. Wanadartu amaamii, hortaydiina waan eegay, yaa Maxamed min baaba la yidhi, falam ara shay-an, haddana waxba ma arag. Wanadartu khalfii, xaggaygii dambaan haddana deeyey, falam ara shay-an. Farafactu, dee jihaadkii dhammee, xaggii sare unbaa u hadhay, xaggii sii sare. Farafactu ra'sii, madaxaygumaan sare u qaadayoo, fa ra'aytu shayan, waxbaan arkay. Waxaa inoo soo socda dee waa Jibriil oo kursi ku fadhiya halkaa bayna samaa walardi kursi dhigtay oo halkaa ku fadhiya inuu arkay. Fa ataytu Khadiijata, Khadiijaan oo imi, faqultu waxaan idhi: dathiruunii, idada. Oo malaa ruux markuu cabsanayo cabsi weyne kuba jirta, taas si rawcan iyo argagaxan ugaba tago. Wasubuu calaya maaan baaridan, biyo qabow igu shuba. Qaala wuxuu idhi: fadaharuunii, way idadeen, wasabuu calaya maaan baaridan, biyo qabow bay ugu shubeen. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahi: fanasalat, waxaa soo degtay, yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir. Kolle xadiidku wuu inoo socon doonaa, markaasaan eegi doonaa kolley markaan dee duruqdiisa qaar aan dhammayno, intaynaan wada dhammayn baan yar eegi doonaa awaliyadan uu sheegay uu leeyahay maye yaa ayuhalmudathir baa soo hordegtay, xaalkeedu siduu yahay. Xadiidkan Jaabirna ma intan kuma dhamma ee bal waan arki doonaa. Baabu qowli llaahi tacaala qum faandir. Aayaadkii marka soo wada degay buu baabbaab u dhiganaya, laakiin xadiidku waa xadiidkii kacoo dadka u dig. Aayaadkii iqrana aqri unbay ahayd ee laakiin lama amrin inuu cid u digo oo cid wax gaadhsiiyo. Xadaanii Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin wakayruh, keyrkana waa Abu Daauud Dayaalisi, sa uu markaas shaarixuba inoo sheegaya, ciddii kale labadooda saa isu raacisay. Qaala waxay idhaheen Cabduraxmaan iyo keyrkii: xadaanaa Xarb bnu Shadaadin can Yaxya bni Abi Kathiirin. Markii hore Cali bnu Mubaarak baa ka warinaya, Caliy bnu Mubaarake, iminka waxaa ka warinaya Xarb bnu Shadaado ay Caliy bnu Mubaarak isla dabaqayiin oo nin reer Basre ah, Yaxyana waa reer Basra oo hiqo ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ka mid oo Ibnu Maaja mooye intooda kaleba riwaayo ku leh. Markaasaa muxuu yidhi? Can Abi Salamata can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: jaawartu Xiraa'a, Xero ayaan dee halkaa iska muddo la jaaray oon ku ictikaafay, horaan lafdigan soomiya ugu soo maray saxaj, mithla xadiidi Cuhmaana bni Cumara can Caliy bni Mubaarak. Markaa riwaayadan Xarb bnu Shadaad can Yaxya waxay la mid tahay Cuthmaan ibni Cumar ibnu Faris xadiidkuu warinayo Cali bnu Mubaarak ka warinaya, Caliy ibnu Mubaarakna Yaxya ibnu Kathiirkaasay la mid tahay. Xadiidkuna halkan inooguma sugna, imaamku muu soo naqlin oo riwaayadan maanta riwaayadii Xarbi u ixaaleeyey dee kitaabkiisa kumaba sugna halkan iyo meel dambaba. Laakiin wuxuu leeyahay sheekhan Bukhaari ee Moxamed ibnu Bashaar ayaa waxa weeyaan ninbuu magacaabay Abu Caruuba fii kitaab alawaa'ile ayaa sooba saaray oo lafdigeedu markaa muxuu ahaaba, adigu lafdigeedii muu dhammaynaya, laakiin wuxuu leeyahay Cuthmaan ibnu Cumar oo Cali ibnu Mubaarak ka warinaya, Muslimna isna wuu soo saaray dariiqa Cuthmaan ibnu Cumare, laakiin halkan kuma sugna, uu ixaaleeyo, laakiin dee duruq kale ay noo dambaysa. Baabu qowlillaahi tacaala warabbaka, Rabbiga, fakabir, weynee. Xadaanaa Isxaaq bnu Mansuurin qaala xadaanaa Cabdusamadi qaala xadaanaa Xarbun, waa Xarbigii makaan haynay, xadiidkiisana markii hore uu ixaaleeyey, laakiin markuu Xarbi ka warinaya Cabdiraxmaan iyo keyrkiiba weeye, iminka Cabdusamad baa kaba warinayo, keyrkaana aan ku fasirnay Abu Daawuud Dayaalisi.
Qaala xadaanaa Yaxya, Yaxyaha inoo socdaana waa in Abi Kathiirun, qaala sa'altu Abaa Salamata ayulqur'aani unzila awalu, qur'aanka keebaa ugu horeeyo lasoo dejiye ugu horeyn, awalaa ay taalle waa awalu yahay. Faqaala wuxuu uhi yaa ayuha almuddathiru, taasaa u horeysay, Abuu Salama odhanaya. Faqultu waxaan idhi, Yaxyaa leh, umbitu waxaa laygu waramay annahu iqra bismi rabbika aladii khalaq, qur-aankii ugu horeeye soo degay inuu iqra yahay. Faqaala Abu Salamata, Abuu Salama wuxuu ihi sa'altu Jaabira bna Cabdilaahi baan weydiiyey oo waxaan ihi ayulqur'aani unsila awalu, qur-aankeebaa ugu horeeye oo ugu horeyn lasoo dejiyey. Faqaala wuxuu uhi yaa ayuha almudathir, Jaabir baa odhanaya. Faqultu waxaan ku idhi saad ba igu tidhi umbi'tu annahu iqra bismi rabbika aladii khalaq. Faqaala wuxuu ihi markaa Jaabir laa ukhbiruka, kuguma waramayo ilaa bima qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, ra'yigayga maaha, waa rasuulka ilahi waxaan ka maqlay ee uu yidhi o qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam jaawartu fii xiraa'in falamaa qadaytu jiwaari habadtu fastanbadtu lwaadiya weeye, waxaan dhex galay waadigii dooxe. Ujeedadu markii uu kasoo dhaadhacay meeshii dooxayduu yimi dhexdiisiibuu socday. Fastanbadtu lwaadiya fanuuditu, waa lay dhawaaqay. Fanadartu waan eegay amaamii wa khalfii wa can yamiinii wa can shimaali, jihaadkii baan wada eegay. Fa idaa wuxuun baan arkay markuu xaggii sare eegay, huwa eeg hore u horreeye ma ahayn maanta, hore u soo arkay, huwa waa Jibriil jaalisun inuu fadhiyo calaa carshin, kursi uu ku fadhiyo carshi ama sariir, bayna asamaai walardi, halkaa samadiyo dhulka dhexdooda iskaba fadhiyo. Fa ataytu Khadiijata, Khadiijaan u imi, faqultu waxaa idhi dathiruunii idada wasubuu calaya maaan baaridan wa unzila calaya, waxaa laygu soo dejiyey yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir. Weli xadiidka iyo riwaayaad kalena way noo socdaan, xadiidkan Jaabir iyo Abu Salama dariiqiisa ah way noo socdaan haddii la yidhaho, laakiin dariiqan Yaxya bnu Abi Kathiir ahayn. Bal markaa imika waxa weeye xadiidkan ta iyada inooguba sugan ee Jaabir iyo dee Abu Salama imika xadiidkoodan iyo Yaxye ah waa inay dee Suuratulmudathir ugu horeyntii soo degtay. Laakiin xadiidkiisaba waxay noo soo socdaa markanuu rasuulkii Ilaahay iyaga ugaba warramayey, wuxuu ka warramayeyna can fatrati alwaxyi, waxyiga kala go-isii. Markii ugu horreeyey iqraa soo degtay, waxyigii baa muddo joogsaday, dabadeed baa haddana waa kaa bishaa kuba noqday, isagoo halkaa joogoo kasoo dhaadhacay buu maqlay dhawaaqan buu maqlay. Dee markaasaa dita aayaadkani soo degeenoo bal markaa awaliyadani waxay tahay waa awaliya makhsuusa bacda fatrati lwaxyi weeye, fadradii waxyiga wixii ka dambeysay baa ugu horeyn ay yaa ayuhalmudathir soo degto, bal taas bay tahay. Amase awaliyadani waa awaliya makhsuusa bilamr bilindaar, inuu dadka u digo ina taa hore iqra bismi rabbika aladii khalaq waxa weeye taasunbaa kuba sugnayde, laakiin inuu dadka u digo ayay tahay. Bal markaa waxaan leenahay uun axaadiisna way noo soo socotaa haddii la yidhaah kale, riwaayaadka Jaabir ah fadradii waxyiga ayay tani ahayd. Markaa wixii fadrada iqra dabadeed soo degay waxa ugu horeeyey waana arrinkii rasuulkaba lagagaba dhigay ee indaarka lagu amray aayaadkan aan hayno. Marka awaliyadani waa awaliya makhsuusa bacda fatrati lwaxyi, ama xaggan indaarkan ay kulansatay. Ama awaliyada mudlaqa ihi maxay noqonaysaa? Iqra oo tani sabab baabay leedahay, ooba kan oo waa kan isdadaya rasuulka Ilaahay tanoo haddana malagii uba yimi waxyigii kuba soo dejiyay, taa isagoon waxba ka warhayn lagu yimi waxay ahayd un waa iqra soo degitaankeedoo. Bal midna waxaan leenahay waa awaliya mudlaqa, midna waa awaliya makhsuusa, taasun bay noqon. Baabu qowli llaahi tacaala wathiyaabaka fadahir, dharkaaga dahir, dharkaaga dahir oo dee maxaa kaa mid ah nijaasiya waxyaalaha ka dahiroo maydhba waa lagu fasiray, oo dharkaaga dahir taas baa laguba fasiray. Waqtiganna maxay tahay? Say noo soo socotaa waqti aan salaadiiba lagu farad yeelinoo weli salaadba uu tukanaya aanay jirin ba haddana la amray inuu dharkiisii dahiro. Bal macaani kaleo inoo dambaysaana way jirtaa, horta intaa ku dhaafa. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Layth can Cuqayli can ibni Shihaabin waxadaثnii Cabdullahi bni Muxamedi qaala xadaثna Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmaru can الZuhriyi faahbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, Zuhri baa leh. Laakiin maxay tahay labadan dariiq?
Midna Cuqayl Alayli baa Ibnu Shihaab ka warinaya, midna Macmar can Zuhri. Maanta siyaaqay noo soo socdaana waa lafdigii Macmar, amaa lafdiga Cuqayl baabka kan ka dambeeyuu inoogu imanaya. Lafdiga Cuqayl wuu keenayaa baabka kan ka dambeeya, waa xadiidkii unim. Abu Salama ibn Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, walxaal huwa yuxadisu, uu ka waramayo, can fatrati waxyi. Eeg, wax horaa jiray oo waxyi hore, laakiin waa kala go'ay, kala joogsaday. Markaasaa fatradii waxyiguu kaba warramayay rasuulkii Ilaahay. Tan bay awaliyadan noqonaysaa yaa ayuha almudathire. Faqaala fii xadiidihi, wuxuu ku yidhi: fa bayna ana amshi, waana buurtii buu ka soo dhaadhacay, ida samictu sawtan min asamaa farafactu raasii, baan sare u qaaday, faida almalaku aladii jaaanii bixira, eeg waa kane malagii xero iigu yimi, waaba jaalisun, wuxuu fadhiya calaa kursiyin bayna asamaai walard, halkaa samada iyo dhulka dhexdooda ayuu kursi iskaga fadhiya. Faju'ithtu minhu rucban, macnaa waxa la iga buuxiye, waa la argagax geliye weeye, waa la argagax geliye oo aad baan u argagaxay. Waan markaa fazac iyo argagax baa rasuulka Ilaahi ku yimi. Ju'ithtu minhu rucba. Farajactu, waan laabmay. Faqultu, waxaan idhi, gurigii baan ku laabmay oo zamiluunii, zamiluunii, idada, idada, dee biyana igu shuba, waa kaa yidhi qabow. Fadaharuunii, way idadeen. Faanzala allahu tacaala yaa ayuha almudairu ilaa qowlihi warujsa fahjur qabla an tufrada salaatu. Oo markan wa hiyaabaka fadahir la leeyahay iyo umuurahani soo degeen waa intaan salaadaba lagu farad yeelin. Oo markaa maxay noqonaysaa? Rasuulkii Ilaahay in la amray tadhiir athiyaab isagoon salaadii lagu farad yeelin, inuu ma'muur ku ahaa inuu dharkiisa dahiro oo laguma fasiray maydhin. Waxaa kaloo lagu fasiro halkan tafsiiro kalea jiraba oo macnaa uu yahay dharkaaga dahir oo naftaada iyo badankaaga ismi iyo dembi kaba dahir, amase maradaada urursasho mirna waa laguma fasiray. Sharaxna waa idiin yaalla. Shaafici baa raximah llahu tacaala uu kaba soo naqlinaya, dee aqwaal kalena way jirtaay, inuu yihi macnuhu waxa weeye dhar daahira ku tuko. Macaani kalena waa la yidhiye, laakiin kaas baa u shabah badan oo u dhow oo ah in dharkii lagu fasiriyo dahaaradoodii iyo in dharkiisa inuu dahiro. Taasi waa mid. Wuxuu yihi wahiya alawthaanu warijsa fahjurna, alawthaan weeye. Bal markaa lafdigu walow mufrad ahaa, dee jamac baa laguma fasiray. Horta lafdigana marka la eega arujs, quraada jumhuurtoodu uu xataa ka mid yahay Caasim raawigiisii labaad ee Abubakr ama Shucba uu kaba mid yahay, waxay aqriyeen warijsa oo ra'da la kasriyo ayay aqriyeen. Caasim waa riwaayadiisan raawigiisan Xafsa ayaa warujsa aqriyey. Taasi waa mid. Lafdiga arijsina qur'aanka wuu ku soo noqnoqdaa, waa ku soo noqnoqdaa. Inta uu meelooda uu yimaadaba waxaa lagu fasiray alcadaab arijsa, meelaha kale kuba soo arooray. Halkan baa timi haddii qiraa'adii la yidhaha arijsa laba yidhaaho, dee kolley taas baaba la raacinaya. Haddii arujsa laba yidhaaho ayaa halkan shaarixa raximah llahu tacaalana hadalluu kuba leeyahay, weliba xadiidka dambe, baabka dambe inooguba imanayseen, Mujaahid iyo Xasan iyo kaba soo noqonayo. Haddii arujsa laba yidhaahana waa sanamka magaciisii, waa sanam ka dheero. Haddii arijsa la yidhaahna cadaab bay noqon. Bal xaafid wuxuu horreysiinayaa haddii arujsadan lagu fasiro al awthaan waa tafsiiru macnan, oo macnuuna uu noqdo asbaabtii rijsiga ee cadaabka ka dheerow oo dee sanam iyo cibaadadiisii. Bal markaa waana kelimo keliya kaba soo reebaanoo, bal waxaa jirta qur'aanka iyadoo kelimadu soo noqnoqotay halkan bay macnaha ka soo reebaane, intiisa kaloo dhammi waabuu inoo soo wadaaye, waa bimacna alcadaab bay kuba timaadaa. Halkan baa hadalkaasi jira. Bal baabka dambena aan gaadhno, waa kani baabu qowlillaahi tacaala warijsa fahjur. Saas ay xarakaysan dee, waana sida quraada Xafse mooye intoodii kale ay aqriyeen. Yuqaalu waxaa la yidhaha buu yidhi alrijsu warijsu, haddii halkaa zada sin lagaba dhigo alcadaabu cadaab weeye. Taasoo Cabdilhaadi Alabyaari manduumadiisan uu mushtarakaadka qur'aanka kaba hadlo. Macnaa mushtarakaadku waxa waa alfaadaha in waxa weeye macno wax ka badan leh, laakiin walow dee taasi ay calaa sabiili sawaana maahee.
Macaanta badana uu leeyahy ama meelaha badan uu kuba soo aroray, inta badan macna ku yimaadee meel keliya ay macno gooniya noqoto, wataa ay afraadka yidhaahaan ee Ibnu Farisna afraadka uu leeyahay ayuu dee halkan kuba soo diraa. Manduumadaasna kolley halkan aan kuba aqrinay duruustan sabtida, dee waa sanadii horeba. Bal markaasoo lafdigiisa muxuu ahaa oo lafdigaasoo kale waxa weeyaan qur-aanka isagoo ka hadlayo wa kullu rijsin alcadaab isagoo kaba cabiray gayru maa hujira acni lmusadara fii mudathirin falaqad qaaluu asanam huwa asanamu ixfad watbac ilathara weeye. Oo macnaha kullu rijsin, rijsi dhammaantii oo qur-aanka ku yimi waa cadaab, waxaan ahayn hayra maa hujira kaa uhjur ay kuba timi. Waxaana u jeedaa uu ka cabiray acni lmusadar fii mudathirin, suurat mudathir kaa ku qoran oo falaqad qaaluu huwa sanamu ixfad watbac ilathara. Ujeedadu meel kastoo rijsi ay qur-aanka timaado waa alcadaab, laakiin halkan ayaa bal lagu fasiray sanamkii laguba fasiray, hadduu xadiidku tafsiirku marfuuc yahay iyo hadduu Abusalamo kubaba taagan yahay ama inta kale macnahaasay kuba imanaysaa. Markaas sidan buu yihi arijsu waa rijsu alcadaab, laakiin halkan waa kaa isaguba inoo soo dhigtay, imakana uu soo wado. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusufa qaala xadaثna Layth can Cuqayli qaala bnu Shihaabi samictu Abaa Salamata qaala. Imika waa kan lafdigii Cuqayl, kii horena lafdigii Macmar buu ahaa. Akhbaranii Jaabir bn Cabdillaahi anahu samica rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yuxadisu can fatrat alwaxyi. Xadiidka imika aan soo laqbayna marar. Fabayna ana amshi id samictu sawta min asamaa farafactu basarii qibala asamaa faida almalaku aladii jaaanii bixiraa'in qaacidun calaa kursiyin bayna asamaai walardi. Carshigii horeynu soo marrayna kursigan buu ku xambaaraya. Faju'idtu minhu xataa hawaytu ila ardi. Waata laftiga Cuqayle ziyaadada. Marka aan argagax baa igu yimi ilaa aan dhacayba, dhulkii baaban kuba dhacay naxdin daraaddeed. Faji'tu ahli, markii aan kacay ayaan ehelkaygu yimi, waa Khadiijo iyo. Faqultu zamiluunii zamiluunii, fazamaluunii, way idadeen. Faanzala Allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey yaa ayuha almudathiru qum faandir ilaa qowlihi fahjur. Qaala Abuu Salamata wuxuu hi iminka waa tafsiirkii waaba isaga Abu Salame. Warijsu ama arujsu alawthaan, halkan waxa weeye waa alawthaan, waa asnaamtii, waa asbaabtii cadaabka ka fogo weeye, oo cadaab bay sabab iyo dariiqeedu yihin. Uma xamiya alwaxyi, intii intaa ka dambeysay waxa batay waxyigii soo degayey, watataabaca uu israacraacayna dee ilaa Ilaahay waxyigii uu taam yeelay oo dee markaas rasuulka Ilaahayna uu salawaat ullahi wasalaamu caleyh ka wafaadayey. Suurat alqiyaama. Wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacadina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbi.